Waxaa farxad iyo bogaadin iyo qiimo weyn noole maanta ka soo qayb gallo xafladdan ama bannaanbaxan lagu xusayo ama lagu qaadayo dikrigii ahlullaahiga iyo dadka wanaagsan. Culimaa Ahlusunna Waljamaaca xuduud ma laha, meel kale xidhana ma laha. Waxaanu annagu ku hadlaynaa ama aanu ku soconnaa wafdi ka yimi gobollo kala duwan ama meelo kala duwan oo ah deegaanada ay degto Soomaalidu. Waxaanu u nimi maqsadyo badan ama dano badan oo ayaan halkan u nimi. Maqaasidaas waxaa ugu waaweyn bandhigga kutubta culimmada Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigi doono markii labaad caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo markii koowaad lagu soo bandhigay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Insha Allahu tacaala xaflado kuwan ka sii waaweyn iyo bandhigyo ka sii waaweynina ay nooga qabsoomi doonaan deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaa intaa noo raaca isbarasho iyo inaannu culimmada booqanno oon siyaaranno goobaha noocan oo kale ah oo sida runtii annaga qiimo badan noogu fadhiya. Intanoo ahlu sunnaa oo isugu yimi khayr iyo wanaag oo dikriga saa u wareejinaya way nagu cusubtahay sida runtii ah. Qolyo ayaga xaggan idinka yimi ama wafdigaa wax aad iyo aad cajiib u leh ayay nala tahay, indhaqabowsi bay noo tahay, soo jiidashay noo tahay. Waa waxaanu darsi ka qaadan doonno, waa waxaanu idinkaga dayan doonno, waa waxaanu safar wanaagsan biidnillaahi tacaala kala laaban doonno, aanu annaguna ku celin doonno deegaamadaanu ka nimi. Waxaanaan idinka codsanaynaa intaas kadib intiinan oo dhan halkan isugu timi barragga in la kala jejebiyo deegaanada aanay ahlu sunnuhu ku badnayn qaybo badan in la geeyo biidnillahi tacaala, baasha la ballaadhiye aan la isugu ururin meela kooban biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mashaayikhda waa u mahad celinayaa, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waana dhownahay, waddanka iyagii baa joognaa, safar kuma nihin, dhulkeenni baan joognaa biidnillahi tacaala. Soomaali waa midun weeye. Khayr badan baa dhammaantiin idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr badan Allaha siiyo shiikha. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa Ilaah idinkiisa guddoomiyaha guddiga bandhiga kutubada culummada, ahna guddoomiyaha shuurada golaha sare culummada Soomaaliyeed, Sheekh Liibaan Diiriye. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي ayaan ku mahadinaynaa ina keenay xadradan barakada badan oo ay iskugu yimaadeen awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan awliyada halka taagan lama soo koobi karo magacyadooda. Waxaa ka mid a Sheekh Ooyay oo socda ayaa yimi jooga, Sheekh Uways ayaa taagan, iyo in kaloo aan afka lagu soo koobi karin insha Allahu tacaala. Maantay waxaan halkan ku soo dhoweynay oo ilaa iyo maanta aan wadnaa wufuudda inooga timid waddamo kala duwan, Somaliland, ma garanaysaa, Jabuuti qaar nooga imaanaya way jiraan, Kilinka Shanaad qaar ka yimid ayaa jira, Jigjiga, Kenya qaar inooga yimid ayaa jira. Wufuuddaas ballaaran ayaan maanta soo dhoweynay, xadradana aan keennay aan ku soo dhoweynay insha Allahu tacaala. Wufuud kalena way jiraan oo gobollada Soomaaliya nooga imaaday, beritan ina soo gaaraya insha Allahu tacaala. Intaana waxay u yimideen macradka kutubaha culummada Ahlusunna Waljamaaca qaar ka mida oo aan soo bandhigayno berito insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Xaqiiqatan farxadda aan ku faraxsannahay lama soo koobi karo. Waxaynu leenahay wufuudda kala duwan oo noo timid, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalihiin ayaad u timideen Ahlusunnati Waljamaaca. Midda xigta, saadaadkan oo halka taagan inaan iska hadhadalno munaasab inooma aha, laakiin waxaan ka rajaynaynaa in aan khaadimiintoodii aan nahay ay na fasaxaan oo qalbiga aysan nagu qaban, maxaa yeelay idinkooda ayaan ku soconnaa, aan golo ku nahay, guddoomiye aan ku nahay, rajaynaynaa inaan khidmadooda mise khidmadii ay noo idmadeen aan wadi doonno ilaa yowmiddiin. Xaqiiqatan waxaan filayaa bandhigan waa qaybtii labaad oo Muqdisho lagu qabanayo. Qaybtiisii hore waxaan ku soo qabannay caasimadda Hargeysa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, si qurux badan ayay inoogu suubsantay mise ay inoogu hirgashay. Qaybtii labaad ayaan berita qabanaynaa. Dhammaan culummada mise ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar walba juhdiga ay waddo mise juhdigan oo kale inay daa'imto, mar walbana insha Allahu tacaala ay u taagnaato sidii, ma garanaysaa, laiskugu xirnaa lahaa meel kastoo caalamka ay ka joogaan Ahlusunnati Waljamaaca insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kelimaddeeda ma kuma sii dheeraanayo, intaa ayaan ku soo koobayaa. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Liibaan waa noo soo gaabshay, waana noo faahfaahshay, khayr Allaha siiyo iyo culimmadeenna. Anoo shiiqa kelmaddiisii wax yar ka hadlaaya oo shiiqu wuxuu lahay dariiqadayan inta lagu ekeynaya hanala soo gaarsiiyo. Waxaa nasiiba maanta inuu taagan yahay dariiqada Soomaaliya waxa faafiyey oo maaragtay meel kasta gaarsiiyey, ilaa Afrika dhan, Afrikada Bari dhan gaarsiiyey, wuxuu ahay Sheekh Uweys. Maanta Sheekh Uweys waa noo joogaa, Sheekh Axmed, Sheekh Uweys, Sheekh Muxyidiin, Sheekh Uweys ayaa maaragtay taagan oo maqlaaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu idinka aqbali doono dariiqadan oo gaarsiin doono. Wayna jirtaa, laakiin si fiican xoogga loo saari doono insha Allah ilaah idinkiisa. Waxaan markan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Abuukar Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، السادات الكرام الأفاضل والوفود المحترمين لمعرض تراث علماء أهل السنة والجماعة، نحييكم ونرحبكم بكل تقدير واحترام، ونقول الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، كل الحمد. Intaas waxaan uga baxayaa soo dhoweyntii iyo kelimatu shukrigii oo aan u hormarinayo wufuudda kala duwan oo na soo gaartay oo ku socotay halkan inay bandhigga uga qayb galaan culummada turaadkeedii lagu bandhigayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asaadaat alajilaa alakaarim, qiyaadatu duruqi suufiya, markazu Ahlusunna Waljamaaca wa ruknihim, qaa'idiinta hogaamiyayaasha ruuxiga ah ee duruqda suufiyada Ahlusunna Waljamaaca lafdhabarkeeda iyo ruknigeeda ah oo gobashan qaaliga ah ku soo dhoweeyey wufuudda aan keennay. Runtii waxaan u taagannahay khidmadiinna, waxaan ku shaqaynaynaa idamkiinna buuxa, acmaasha aan gudanaynana Ilaahaan ku raalligelinaynaa. Khidmat addiin wa ahla addiin ay ku salaysan tahay. Dhammaan mar labaad waxaan ka mahad celinayaa sida qadarka weyn oo mugga leh oo guddigii bandhigga iyo wufuuddii xalkan loogu soo dhoweeyey. Kelimadayda guud waxaan mar labaad u mahad celinayaa culimmadayda iyo jamaacaadka kala duwan ee duruqu suufiya Ahlusunna Waljamaaca oo galabta fursaddan qaaliga ana siiyey. Ducadooda iyo kelimadooda iyo khidmadoodana sidaan hore u ballan qaadnayaan insha Allahu usoo kamilan doonaa. Ma'duuniinaan u nahay, marjac ayaguna waa iyaga. Kelimadayda intaasaan kusoo koobanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu mahadsan yahay guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed ee uu noo soo gaabiyey. Insha Allah, Ilaah idinkiisa, xafladdii waxa waaye waa markaan gabagaba ayay noo maraysaa. Waxaa noo soo gabagabay doona insha Allahu Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxyidiin Sheekh Uweys Alqaadiri ayaa noo soo gabagabay doona. Markaana waxaan ku wareejinayaa saaxibulmaqaam Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Soo dhoweynta iyo marxabeynta waxaan la qabaa mashaaikhdii aan u wakiilanay ayaan la qabnaa. Mar labaad waxaan leenahay noo soo dhowaada, noo soo dhowaada, waddankiina labaad, gurigiina labaad kusoo dhowaada. Haddaana waxaan idinku wareejinaynaa saaxibulwalaaya, saaxibu sajaaja, asayid asheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxyidiin Sheekh Aweys Dheere Alqaadiriya.
الحمد لله ثم الحمد لله على نعمة الله. إخواني أحبابي، جزاكم الله خيرا. أولا waxaan iskugu imaanay dikrullaahi aan iskugu imaanay, kaasoo ah qalbiga quudkiisa oo qalbiga nadiifinaayo oo kobcinaayo oo nuurinaayo oo alxamdu lilaahi in sha Allahu tacaala ah maxalka ugu wanaagsan jismigan. Hadduu wanaagsanaadana uu wanaagsanaanayo, hadduu xumaadana oo jismiga dhan uu xumaanayo. Waa qalbiga. Qalbiga wax lagu dahiro, lagu dhaqo, ee lagu kobciyo, lagu nuuriyana dikriga Ilaahay waayo. Wadikrullaahi quutu lilquluubi wa unsun lirijaali alcaarifiina, rijaal alcaarifiina lahaa cuyuunun taraa man lam yura naadiruun. Alxamdu lilah. Axbaabta waxaan leenahay, daakiriinta, shaamiriinta, axbaabta iyo culamaa u diinka martida ah noo yimid, waxaan ku soo dhoweyn laheynay meesha ugu sharafka badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee ugu wanaagga badnaa oo xadratullaahi ah. Mu'minkana waxaa deeqa qalbiyaa deeqa, waana qalbi furan, weji furan. In sha Allahu tacaala ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah meel walbaad noo joogtaan, amni ammaan noogu jooga, insha Allahu farxad iyo reenreen noogu jooga. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay hoolaha aad u timideen iyo umuuraha aad u timideen iyo shiriirka aad u timideen, kuwa insha Allahu ku guulaysta si wanaagsanna Ilaahay ugu guda, Ilaahay Allah idinka dhigo.